Maamulka dalka Maali ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen iskuday ay doonayeen koox hubeysan in ay ku galaan xarumaha militari ee dalkaasi. Kooxdani ayaa halkaasi weerar ka geysteen, ayagoona dadkii goobtaasi ku sugnaa ku cabsigeliya xabadihii ay markaasi halkaasi ay ka fureen. Wararku ayaa waxa ay sheegayaan in kooxdani halkaasi ay rasaas ay ku fureen, ayagoona ku cabsigeliyay dadkii halkaasi ku sugnaa. Ma cusba weerarada noocan oo kaleeta ay koox hubeysan ay ka geystaan gudaha dalka Maali. Ma cadda kooxda ka dambeysa weerarkani, balse muuqaalo ayaa muujinaya qiiq aada u badan oo hawada isku shareeray meel u dhow garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi. Militariga dalka Maali ayaa sheegeen in xaaladda hadda ay gacanta ay ku hayaan, iyadoona ay socdaan howlgallo lagu baadigoobaya raggii weerarka soo qaaday. Dalka Maali ayaa hadda maamulaan militariga dalkaasi oo afgembi ku qabsaday. Dalka Maali ayaa waxaa haatan maamula militariga dalkaasi ku qabsaday afgembi. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen in ay sugi doonaan ayna xaqiijin doonaan amniga dalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.